Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kasta aad joogtiin, soo dhawaada channelkeeni xarunta cuntada caafimaadka, walaashin Shukri Aadan Buule. Asxaabta qiimaha badan ee dhinaca dawada nagala socota, soo dhawaada inay dhahayaa inigoo mahadsan. Kulanti dambe oo wacan. Maanta intaan topigeena usii gudagelin, waxaan rajeynaa qof kasta meesha joogo inuu caafimaad qabo. Haddaa xanuunsantay, Ilaahay caafimaad ku siiyo. Salaan ayaga taas intaan usiiyo. Marka waxaan inaga codsanayaa inaad subscribe sameysiin, like garaysiin, share garaysiin. Maanta topigeena waxaa waaye jimicsiga u fiican dhexda gabdhaha. Haddaa dhexdaada is dhahaysay markaa caruur dhalay dhexda iga kala weynaatay ama zaaid ayaa hilib ii fuulay, hadda maanta waxay nii soo helay, maxaa la dhahaa, videoyaal yaryar aan isku keenay dhinaca TikTok ah. Hadda waxaa la ogaaday dadka, yani maasha Allah, oo uga ku qaatay number one inay noqdeen dhinaca jimicsiga markay noqotay, dhinac kasta oo jirka kamid ah, inay dadka indha yarka noqdeen. Chinese ha noqdo, Japan ha noqdo, dadka indhaha yar u badan hadda oo iyaga dadka sida kale, dadka hore, dadka kale way ka maskax badan yihiin haddii runta Ilaahay la sheego, wayna ka, maxaa la dhahaa, ka horumarsan yihiin. So markaa jimicsigan wuxuu fiican yahay dhexdaada. Hadda dhexdaada waa kaas. Gabadhii hore markii hore saas ay ahayd, markii dambe waxaa la dhahay saasay noqotay, ta hooseysa ayay noqotay. So marka jimicsiga sameeya indhahaya. Hooyooyinka guriga ku sameyn kartiin oo jeedin gabdhahan maanta gurigeeda ku sameysanaysaa. 2020 markuu dhacay corona, wax kasta guriga noqdeen, wax kasta guriga ayaa lagu samaystaa, badanka dadka guryahooda ku samaystaan. So waa saddex video aan isku keenay. Kana waa kan isagana dhexda. Haddaa rabtid dhexda ku yaraato oo dhexdaada yena xitaa hataa u dhalan, xitaa aad jimicsigaas aad sameysid, saan aad sameysid, dhexdaada waa la hubaa 100% saasay u yaraanaysaa, dhex yar ayay noqonaysaa. Qofka bini'aadanka jirkiisa waa sida laastigii oo kale. Cabaar markaa waxaas ku celcelisid, caadi wuxuu noqonayaa sidaas aad rabtid ayuu ku noqonayaa. Jimicsigaas aad sameynaysid, jimicsi dhabarkaa jiro, jimicsi baridaa jirto, jimicsi dumarka dhinaca naasaha jiro, jimicsi dhinac kasta u baahan tahay ayaa jiro. Hadda maanta jimicsigan, asxaabta qaaliga, waxaa waa jimicsiga dhexdaya, wax kale ma aha. Ogaada, I know dumar kasta ay rabta inay dhexdeeda yaraato. Dhexdana dhex yar waa qurux, runtii la isku sheego, been ma aha. Sida qofka Ilaahay subxaana watacaala u sameeyey way fiicantay, laakiin diiniyan lagama soo horjeedin in qofka isqurxiyo iyadoo xalaal ah. Inaad actually waa sunna inaa jirkaaga u dhisnaado, aa noqotid qof caafimaad leh, noqonin qof hilibka ka daadanayo markaa dhacdid ama maanta dhan neeftuurayo, cholesterol qabo, wadna xanuun qabo. Taasaa ceeb ah runta hadii la isku sheego. Waxaa qurux ah inuu qofka iscaateeyo, uu jirkiisa BMI-giisa, jirkiisa isla socdaan. Uu gabadha haddaa 10 caruur dhashay xitaa, yaa kuu diiday inaad qurux badnaatid? Muraayadda markaas ku fiirsid, aad kaligaas aad maasha Allah tabaaraka Allah aas jeclaatid, dharkaaga ee kaa yaraanin, dharkaaga ee kuleekaadaan markasta, aa dhar raadsanin oo kaa dharka iga weynaadaane, way iga yaraadeen, dhar waaweyn aan soo gatay intaa dhihi lahayd. Asxaabta qaaliga, waxaas gabdhaha Soomaalida aan ku canaananayo waayo gabdhaha walaalayaashay ah. Waan jeclahay gabdha meel kasta joogtiin. Waxaa jeclay inaad jirkiina la tacaashiin, aana isii daynin. Hadda ilmaha dhashayba, ilaa ma shan ilmood dhashid xitaa, aad jirkaaga jeclaatid oo markasta jirkaaga ahaatid qof fit ah oo exercise sameyn kara. So marka exercise-kan kulli saddexda waxay ka kooban yihiin, saddexdan video isku keensi dardarayba, waxaa waaye sida dhexda jirka, maxaa la dhahaa, dhexda sida lagu yareeyo. Dhexdaada hadee kaa fakatay oo hilib kaa galay, never too late ma aha marna, ma dhehaysid waa khalaas. Markasta intaa naf kugu jirto wax waa qaban kartaa, waana is hagaajin kartaa, sida ahaydna waa iska soo dhigi kartaa. So waxaa la rabaa dhexdaada inaa maalin kasta ku celcelisid saas. Waxaa 7 beri markaa wadida la dhahay, dhexdaada waxaa ka arkaysaa isbedel badanaa ka arkaysaa la dhahay. Maalintii 10 daqiiqo bas gabdho, maalintii 10 daqiiqo, gabdhaha walaashayaasha Soomaalida, 10 daqiiqo bas lagaa rabaa inaad sameysid. Imagine inaa laabkaas ku celcelisid la dhahay. Hadhowna waxaa arkaysaa dhexdaadii adoo kaal arag noqotay. Marka asxaabta qaaliga, waa iga waano iyo talo iyo kaftan kulli way isku jirtaa. Waxaana la hadlayaa gabdhaha Soomaalida, nin lama hadlayo aniga meeshan. Nin dhex yar ma la rabo, waxaa loo baahan gabar dhex yar unbaa. Taas waxay ka ahayd, asxaabta qaaliga, maxaa la dhahaa, kaftan iyo jeceyl kulli isku wada jira. So marka haddaa asxaabta wax ka faa'iideen channelkan, bakhiilin ha noqonina. Waxbaa inii soo research garaynaynaa, video la isku kinki keenaya, videoyaasha wax fudud maaha. So marka xaasidnimada la iska dayo, Soomaalida xaasidnimada ay ku dheereysaay. Subscribe sameeya, like gareeya, share gareeya, comment hoos nagu dhaafa halkaas. Maxaa la dhahaa, la share gareeya dadka gabdhaha Soomaalida, sii share gareeya. Gabadhii aragta tii kale saaxiibtada kusii tuurto, sida hadhow channelka noo koraya, inigana waxba ka faa'iidaysiin. So intaas waxay iga ahayd qosol iyo halkaas ayaa uga sii goda baxaya.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta.